Soo dhawaada, waa mar kale iyo YouTube channelka, video cusub. Please, haddii aa videogan aragtid, waxaa kaa codsanaya inaad subscribe ii saartid, ciwaanka meel dheer ii karsiisiin. Xalay waxaa dhacay kulamada koobka adduunka kuwooda ugu xiisaha badnaa. Faransa iyo Argentina ciyaaray. Ciyaarta waxaa soo horeysay Faransiiska. 10 saac xala mar ee aheydna waxaa ciyaaray xulka qaranka Argentine, Lionel Andres Messi iyo Kylian Mbappe. Kulamadaas maxaa ka dhacay? Rikooro maxaa laga qoray? Yaa noqday ciyaaryahanka match of the matchka ciyaarta qaato? Marka waa idiinsoo gudbin doonaa. Guys, please, Foos Chelsea Official YouTube-kayga waaye, subscribe ii saara. Waa ogahay videoyi badan iyo wax ma soo geliya, laakiin ciyaaraha xasaasiga, wararka, update-ka, wax walba waa waxay ahayd waa soo gelin doonaa. Sidoo kale Alexander Arnold oo xulkiisa qaranka macalinka Tuchel umuusan wicin, waxa uu u wacay player ka tirsan kooxda Chelsea. Waa kuma xidigaas? Dib ayaa ka ogaan doontaa. Please subscribe noo saara. Waxaa waaye, soo dhawaada. Waxaan idin leeyahay aada iyo aada u mahadsantihiin. Hadda 700 oo qof oo subscribe ah haysanaa. Biri waa rajeynaya inaa 1 million gaaro, insha Allah. 100,000 hadda gaarsiiye sida ugu dhaqsiyaha badan. Gabadhiina ayaa ahay. Soo dhawaada. Ciyaarta haddii aan guda golno, xulka qaranka Faransa ayaa soo horeysay ciyaartooda iyo xulka qaranka Senegal. Ciyaarta qeybta hore 0-0 ku dhamaatay. Waa la ismari waayey. Mucaarad badan oo Faranse kasoo horjeeda oo aniga ugu horeeyay waxaa waaye Senegal, laakiin dib ay nooga xumeeyeen oo laacibkooda waxaa ismuujiyey Kylian Mbappe. Kylian Mbappe hadduu Real Madrid ka jiifto, right now waa player, yacni xulkiisa qaranka iyo World Cupka markuu ciyaarayo another level ah. Kylian Mbappe xala gool aada u qurux badan. Yaa u baasay goolka? Olise yaa u baasay. What a player, nio Kylian Mbappe. Real Madrid haddii uu helo xidig fahansan oo kubadda si fiican ugu baasayo, I hope, waa rajeynayaa in uu goolal badan u dhalin lahaa, koobo badanna kula guuleysan lahaa. Xala Kylian Mbappe sida u ciyaaray, ana oo Real taageeraa dhahay, maxaa sidaan manoogu ciyaaray markuu Real u joogo? What a player, Kylian Mbappe. Olise ayaa ciyaartaas man of the match ka qaatay u dhexeysay Senegal iyo Faransa. Aa u imaano ciyaarta Argentine iyo weliba intaanan ka bixin ciyaarta Faransa iyo Senegal, ciyaartaas dhexdeeda Kylian Mbappe rikoorka uu dhigay, ninka ugu gool dhaliska badan xulka qaranka Faransa ayuu noqday Kylian Mbappe. So waad dareemi kartaa marka positionkaaga, yacni ciyaartooy isfahansan tihiin, wax kubadda kaa celinaya ma lahan, guys. Sidoo kale xalay waxaa ciyaaray waqti dambe oo late ee 10 saac ahayd Argentine vs Algeria. Kulankaas adiga hadda i daawanaya, hadaa YouTube-keyga ku xiranta ama daawanaysid, kulankaas ma ku dhaafay mase waa daawatay? Please guys, iisoo qora inaa ogaadaa rabaa. Videogana like badan noo saara si uu meel dheer noogu gaaro. Argentina, Lionel Andres Messi hat-trick ayuu u dhaliyay, oo waxa uu noqon rabaaba mardhow Messi oo hal gool keliya ayaa ka xigay inuu noqdo playerka World Cupka ugu gool dhaliska badan, Leo Andres Messi, oo taariikh cusub oo qoro. War Leo markaa maqashidba record cusub inuu dhigaba wayba la fududahaba. Oo ani niman yahow, Lionel Andres Messi ma taageero, laakiin playerka xaqiisa waa in la siiyo, oo yacni waajibaadka iyo meesha uu ku haboon yahay haddaa aragtid waan inaadan ka xaqirin. Leo Andres Messi xalay waa uu waxgelay oo xulkiisa hat-trick u dhaliyay, hat-trick, man of the match ciyaartuu qaatay. Positionka inta uu sameeyey inta ka dhac, war adaa yaabaysid. Age is number ay dhahaan gaalada. Maanta nambarka qofkeena Soomaaliga hadduu 30 sano kor u dhaafo ama da-dee ka muuqato, waa duqoodaa. Lionel Andres Messi oo 30 mar hore dhaafana, goolasha oo dhalinaya qof 18 jiraha u moodaa. Marka Messi qarankaas Argentiin maalintoo kabaha Argentiin oo dhigo leeba meel kale u raadiya, inta kale qaranka ha u baqinina. Oo Argentiin hadda waxaa laleeyahay koobka adduunka Qatar waa ay ku guuleysato, koob adduunkii u dambeeyo la qabto kan 2026-ka cid ka xigta ma lahana laleeyahay. Waa ujeediin hadda Brazil ani taageera. Brazil weeraryahanadeeda markii la arko, horta waa ay ku dhiban tahay weeraryahan Brazil sanadadan dambe koob adduun, intii shan koob adduun, afar koob adduun, sababtoo ah hadda Carlo Ancelotti, ciyaaryahan Premier League ugu wanaagsan, goolka ugu wanaagsan dhaliyey, Joao Pedro kasoo tagay oo 20 iyo intaas oo gool ku lug lahaa seasonkii aan soo dhaafnay, oo weliba ah saxiix cusub oo Chelsea. Marka sidee marka inaad guur gaartid iyo inaad koob adduun meel fiican ka gaartid aa u rajeynaysaa? Marka anaga Carlo Ancelotti aa nagu dheelay, yacni taageero Chelsea oo hadlowsaan ha isdhehnina, sida xaqiiqada markaa ka hadla waay. Sidoo kale laacibka Chelsea Chalobah ayaa 2018-dii koob adduunka wuxuu soo qoray: "Riyadeedu way rumoobi doontaa, maalin maalmaha ka mid ah way dhici doontaa in la iiga waco koob adduun." Saa wada ognahay, laacibka xulka England ayaa dhaawacmay oo koob adduunka waa laga wacay, yacni waa uu dhaawacmo, waa uu ka tagay Levant. Sidoo kale waxaa loo wacay meeshii ninkaas la wici lahaa Alexander Arnold, waxaaba la wacaba Chalobah la wacaba. Alexander Arnold taleefanka wuu sugayaaba inuu soo waco Thomas J, laakiin waxaa la wacay Chalobah. Chalobah marka riyadiis waa u rumowda. Hambalyaa leeyahay xulkaaga qaranka England inaa meel fiican gaarsiisiin, adi iyo Captain Rice aa xulkaas ku jiro. Aniga xulkayga labaad waa xulka England. Waa ogtiin Brazil taageera, laakiin labaad England waa. Brazil haddii harto, England aa u sacabtuma. Marka videoga energy aga gala, waqti aga gala, please subscribe iyo saar. Insha Allah kulamo badan, yacni videoyo badan waa soo wadaa, waxyaabo cusub waa soo wadaa. Mararka qaar inaa vlog sameeyaa rabaa. Please marka i dhiirigeli, subscribe-ka igu dhiirigeli. Aada u mahadsantihiin guys, soo dhawaada. Videoga noo like gareeya, noo share gareeya, comment kasoo bixiya. YouTube-kaygana 1K waa inuu maanta xiraa. Aada u mahadsantihiin guys, soo dhawaada. Marka Faransa xalay 3-1 ku dhamaatay ciyaartaas, Argentina 3-0 ku dhamaatay. Marka xulalkan inay meel fiican ka gaari doonaan koobka adduunka, qaarkood ay ku guuleystaanaaba laga yaabaa. Marka guys, sidoo kale yaana ka tegin ninkii Haaland ahaa ee kooxda kubadda cagta Manchester City u dheelayay. Xalay markay ciyaarta Argentina dhamaatay waxaa uu soo qoray, saaka aaba dhehe, waxa uu soo qoray "Messi is a madman" oo dhahay. Yacni Messigan lagu sheegayo waaba qof waalan, yacni wuxuu ka yaabay xirfadiisa, siduu goolasha u dhalinayo, sidoo meel dheer u geynayo. Marka Messi waa uu u cimaamadaaba dhihi karaa, anaa laba gool dhaliyo, Messi waa lahi oo dhah. Marka Messina waa first oo koob adduun ka dhalinaya hat-trick. Guys, soo dhawaada.